Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaanaha ku maqnaa waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdilaahi Yar oo Gaalkacyo ka soo warrama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Gaalkacyo dib ugu soo laabtay maanta muddo safarro uu ku maqnaa dalka dibadiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salaan sharafeed uu ka guddoomay dadkii kusoo dhaweynaya garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Kadib waxa uu ka hadlay safarkiisii dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Itoobiya iyo heshiiskii shirkadda TP World ee ballaarinta dekadda ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Haddaba hadalka madaxweynaha ayaa sidan tan ahaa.
Muddo maxaan marinaya usbuuc ku dhow ayaanu waxaanu ku maqnayn waddanka Sudanka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Hadda aan soo marnay, muhiimadda kolley aan u baxnayna waad la socotaan bilata waxay ahayd saxiixii heshiiskii ballaarinta dekadda Boosaasood oo bishii 6dii bishan Abril ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ah ballaarinta iyo weyneynta iyo dekadda Boosaasood oo runtii ah mashruuc aan is leenahay wax badan buu kusoo kordhinayaa dalka, gaar ahaan kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo shaqa abuurista intaba. Insha Allah rajeynayna in lasii wado. Magaaladan waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Colaad iyo shidadkana way kasoo daareen, cid xiisa u qabtana inay jirto umalayn mayo. Marka waxaan labada dhinacba ugu baaqayaa inay nabadda ka faa'iidaystaan, inay horumarka magaalada laga shaqeeyo, in dadkan walaalaha ahi ay nabadgelyo iyo wadajir iyo midnaba ay ku wada noolaadaan insha Allah ayaan rajeynaynaa. Annaguna wixii nagaga aadan arrintaas waa ka qayb qaadanaynaa, waan rajeynaynaa insha Allahu inay magaalada colaadu inta ay ku dhammaato.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.